Shaqaysiiyo nina jingeli buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, waxaynu noolayn qarni, hal qarni baynu noolayn buu. Halkaa qarni ee aynu noolay waa maalintaan iskaga tegay nimankaa. Halkii qarni ee aynu noolayn waxaynu ahayn buu yidhi nolosha bilow aadamka adduunyada nolosha ugu fiican baynu kusoo noolayn buu. Maantana qaxoonti baynu. Dad dhulka aynu ka nimi buuri maanta ee aynu u dhalannay, halkaa qarni marna xaggaasaynu u dhaafaynay, marna xaggaasaynu u dhaafaynay. Hadday waxna umaynaan qaban wax nolola oo gacantii dowladda Soomaaliya gacanteennay ku jirtay buuri. Waxay dhaqaalaa ku jiray, aqoon baa ku jirtay, nolosha bilowda nooceeda kala duwan baa ku jiray. Haddaynaan waxba u soo qaban, qarnina aynu noolayn, doodda halkan ka socota ee aynu doodaynay waxay la tahay buuri xaaraan. Waa inaad dafle wuu noolaya maanta, xaaraan maqdaca bay aniga leetahay maanta. Waxay la tahay buuri inaynu iska dayno oo aynaan markaa ninka Cali Khaliif la yidhahdaan u malaynaya inuu aad ugu socday inaynu dayno, bal in Ilaahay awr u kiciyo dadkaa wax u qabta oo jiheeya oo hoggaan saxa u noqda, in aynaan carqaladayn oo dhibaatayn baan rajaynayaa. Intaasuu kaga tegey maalinta subaxaasana ka tegey doodii subax dhiga weyna wuu yeedhay. Waxaan ku war ma imanayo. 300, 400 oo arday oo in badanna waa dhegeystaan arrintaa, dhegeystayaal bay ka ahaayeen oo daafaha caalamka oo lagu soo xidho daafaha caalamka ku nool. Waa taariikh aan soo waa idinka sheekaynaya ummadihii halkan joogay, ummadihii soo maray dalkaa markii la soo qaxay qaabkay u sheekaysan jireen. In yar suga. Waxaan ku soo noqonayaa hadal uu fasira oon dul maray. Boogta haddaan la jeexin ma bogsato. War waxa dhulkeenna aynu kaga tagnay iyaan generationka iyo kii dhexaba loo sheegay waa ma noolaan karaan, waa waxyaalaha la iibin jiray, waa ma noolaan karaan, waa isma xukumi karaan, waa dhaqaala ma haystaan, waa dekad ma haystaan, waa airport ma haystaan. Intaa waa intii la iibin jiray iyo wax kaloo lagu daray ummadda labadan maamulo iibin jireen. Goormay kashifmeen? Shantaa eray goormay kashifmeen? Waxay kashifmeen dagaalkii Sool markuu dhacay bay kashifmeen. Ayeer labada maamul ee hareeraha naga xiga 70 milyan oo 60 milyan bay magacaaga ku qaadan, midi 35 sano ba ku qaadanayay. Gabadh baa hadda maqlay ka dhawaajisay, waxbay nagu haystaan dhadhama iyo wax way ku jirtaa, qaybahay ka mid tahay, laakiin waa laga wenye. Maalintii dagaalka soo dhacay bay kashifmeen. Dacaayadihii waa la sii waday. Dagaalkii markii laga saaray gobolka waa la sii waday, TikTokgaa lala yimi, Facebookgaa lala yimi, waa shaqayn waaye. Ilaan wadda ay maraan bay markii hore haysan jireen iyo meelay ku jireen iyo platform laga socodsiiyo bay haysan jireen. Hadda platform laga socodsiiya ma haystaan, cay baa lagu bedelay. Platformka nooca ahaa waxaa lagu bedelay platform caya baa lagu bedelay. Waanu xoraynay, waanu gurmanay, waanu ku dhimannay, dekadaha iyagaanu furnay, annagaa dhaqaalaha siinay, halkaas jabaajabaanu dubnay. Halkaasaa imika la wadaa oo laga bilaabay oo doodaasaa imika la wadaa. Okay, waxaan ku soo noqonaya 17-ka fadhiya meesha la yidhahdo inaan reerkan ismaamuli karin, labada reer midna inaanu ismaamuli karin haddii aadan ku dhex jirin oo aadan suugo u noqon, midna inaanu ismaamuli karin baan caawa idiin sheegay. Dagaalka soo markuu soconayey, doorashadu ka socotay meeshooda, Deni doorashadii codbiisa soo taaga. Aranjaan niman la yidhahdana waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Afkaysan ka bixin Garowe technika wixii labadaa qola haysteen waa laysduldhiga, afkaysan xabaddu ka bixin. Dhaqanka horeyna waanu sheegay, dhaqanka ismada SSC baa meesha tegay. Waxaa lagu yidhi, halkan dagaal baa inaga socda, Muqdishona dagaal baa ka socda, oo waa kan iminka aad isku haysataan baa lasoo dhex maray. Waxaad yeelaysaa ninkaa meesha haystow, Wixii horey loogu hesho xaabadayadiina ururso. Xaabadayada waxaan ka wadaa qolyaha iyagii meelahan aad ka qorqoran jirtay iyo wixii aad isku jafjafan jirtay isku jafjafo oo wixii ku celi 26-kii wixii mise 36 tiradii baarlamaanka ku celi baa layi sidii hore wax u doontay ku celiyo. Adeer dee khiyaame iyo haddaad doonto xagga kale ugu rogo, dagaalkan joojiya, xabaddan afka ka bixin. Shimbir Ilaahay wuxuu ga dhigay nimankaa reer SSC ee dhaqamada, sidiibuu ku soo baxay. Caawa haddii 17-ka intayn hadda dastuur baa la qoraya, dastuurkaasi wuxuu qeexayaa sharciga, dastuurkaasi wuxuu qeexayaa xuduudaha aynu leenahay iyo qaabkii dee dadka loo dhiqi lahaa. Wuuna ka saarayaa labada maamulba, wuu taabanaya, wuu ka saarayaa wixii ay sheegan jireen. Doorashada dambe ay isugu yimaadaan ta ka dhacda haddaynu noolaanno waad ogaan doontaan. Isma maamuli karaan, mana heshiin karaan, isumana iman karaan, laba ereyna isuma sheegi karaan. Haddaadan ku dhex jirin oo aadan adigu sawir u ahayn oo aadan dhex taagnayn oo labada dhinac aysan kaa taagnayn oo adiga farta labaduba kugu fiiqay. Nin baan ka dhegaystay Dhulbaanto gacma yaro leedo maalinu la doodaya niman reerkan bariga jooga ah. Wuxuu uhi weligay maarag buur intaan dunida ku noolaa laba qof oo meel taagan oo been isu sheegaya oo kala dhegaysanaya oo aan midna galti dareemay, weligay maarag buur iyaga mooyaane. Suugada dhex taale ee wax lagu maamula ee dowladda lagu yahay ee calanka lagu hoos joogay niyahow waa 24 alwaax oo adiga kaa tirsan wey. Qabsada oo ogaada maalinta ay ka baxaan ee dastuurku ka saarana ee ay isugu yimaadaan doorashana waxa ka dhaca haddaynu iyo ciddii noolaataa waa goobjoog way ka noqon doontaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalku inuu farabadnaadaba ma ahe, kuwa bariga kuwa galbeedka inaga xiga ictiraaf iyo dowlad 40 qofna ha la hele oo aan reer SSC ahayn hadday waayaan waxa maanta kala haysta yowm ayaa yowm maanta oo aynu noolahay waxa kala haysta waad aragtaan. Ee shira baraha bulshada haddaad gasho, haddaad ilaacadahooda aragto, haddaad nidaamyadooda aragto, iyana haddaadan adigu qayilan oosan afar reer SSC aysan dhex taagnayn, cirka iyo dhulka meelay aadi karaan midina ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkayga kaga tegayaa dhallinyaro kale ahaan iyo taariikh ahaan mid hore ninbaa halkaa u fadhiya oo ka sheekeeya oo xaqiiqa ah oo aan midh beeni ku jirin. Anigu intaaba waa aqaana, xaqiiqo weeye waxa uu idiin sheegayaa, midh beena iyo midh sagsaagi kuma jiro. Waddadaas ay soo martay ee uu ka sheekeeyey ayay tahay. Waxaan kaga tegayaa waxa aynu maanta wadno, war aynu geyno dadkeenna yaryar ee ku dhashay qabaa'ilada ee calamada reeraha ku hoos dhashay ee beenta reeraha iyo xanta soo dhegaystay ee u haysta runta waxan ay sheegayaan. Waynaynu dhex geynaa, ka dhabaynaa, ficilkii samaynaa, aynu halkaa ka tuurnaa. Waana idin salaamaya.
Okay, baalow baal.
Ha, waa idin maqlaa, waana islaamay dhammaantiin. Hadalka waxa weeyaan runtii intii muhiimadiisii ugu horeysay dee waaba la sheegay oo wax dhibanba garan maayo. Garyaqaan, adiga waxaan ku oran lahaa bal haddana yahow podiumka inoo hagaaji marka dambe oo waqti inoo qabo oo weliba inoogu soo qor halkaa sooyaalkii SSC inooga dhig, ma garanaysaa, mawduuceenna next timeka si ay u socoto barnaamijkan uu noqdo mid hadda adigu weekly ka dhigayso iyo haddaad maalinle ka dhigayso, kolley adunba arrintaas dee kolley hagaajin doona. Arrinkan hadda laga hadlaya, arrinkan hadda laga hadlaya.
Dhamo, may maqlaysaa? Dhamo, may maqlaysaa? Dhame, may maqlaysaa? Dhame.
Hawa ku maqlaya, hawa ku maqlaya.
Dhamow, luuqa nambarkaaga ii soo dhig, annakaygaan kuu soo dhigayaa, ma garat?
Insha Allah, waa
Aad iyo aad.
Dhaadheere sidoo kaleeto, baal sidoo kaleeto.
Aad iyo aad.
Dadkan kaleeto waa customer qolka Sharafta Daarood, Leyla Khafootiye, Khaatumo, Dheeldheel, Khatro waa memberka qolka. Marka ilmaaryaalow, ku soco baalow.
Ha, marka waxa si arrinku inagu noqdo arrin socda, dhalinyaro aad u tiro badan baa idinku soo xidhmaya oo dhegaysanaya arrinkan, duubanaya.
Iyaga laftigooda u baahan inay wax badan ka ogaadaan. Kan caawa xitaa dhaaf intayn dhaaftay xitaa waanu hayaa oo kale anuuba gudbin doona. Arrinkan aynu ka hadlaynaa waa arrin aad iyo aad mawduuc aad iyo aad muhiim ugu ah dadka ku dhaqan SSC Khaatumo, oo wax badan laga qariyey, aad u tiro badan laga qariyey, oo anigu aan aad uga xumahay. Waxaan ahay dadka aad iyo aad isugu daya inaan baadho maxaa keenay in dadkan taariikhdooda la qariyo. Dhowr meelood bay ila gashaa. Mararka qaarkood waxaan eegaa generationada arrinta tan ka dambeeyey maxay ula jeedeen, ula jeedkoodu muxuu ahaa. Maxaa yeelay wixii ka dambeeyey Daraawiish, dadkii Daraawiishta ka qaybgelaya dee iyagu taariikh bayba reebeen oo dad bay halgan ku jiray bay ahaayeen. Laakiin dadkii ay dhaleen iyo wixii ka dambeeyey maxaa ku dhacay? Iyaga oo ahaa dad mutacalimiinta ugu badan Soomaaliya ah, iyaga oo ahaa marka laga eego dhinaca suugaanta dadka ugu sugaan yahansan ay ahaayeen, marka laga eego dhaqan ahaan dadka ugu dhaqanka wanaagsan ay ahaayeen, marka laga eego dhinaca dawliga ay ahaayeen dadka qura dowladnimo samayn karaa. Seebay ku dhacday in dadka kani aanay marnaba taariikh ugu reebin dadkoodii? Taariikhdu ma aha hadal qura la shubo inta meel la yimaado, ma aha. Taariikhdu waa mid dadku ay baraan ubadkooda si ay ubadkaasi ugu dhaqmaan oo ubadkooda kale u sii gudbiyaan. Dad badan oo baa jira oo gaabkaa weyn baa jira. Maadaama gaabkaasi jiro, in la jebiyaa loo baahan yahay. Arrinkaa in la jebiyo ayaa loo baahan yahay oo la abuuro wax ka duwan wixii hore, oo ay kuwan soo kacaya maanta inagu jamaahiirta u naqaano ama qalasyada aynu u bixinay ee maanta badbaadiyey jeegaantii jarjeedhay toosiyey. Waxaa loo baahan yahay inay helaan taariikhdoodii oo dadka inta nool hadda ee wax garanaysa ee la socotay tii hore iyo tan dambeba si ay qalasyadaas u toosiyaan, taariikhdoodii ugu dhigaan, ka dhalanaya loo dhigo, loogu daro curriculumka iskuullada ay dhiganayaan, meel walba loogu daro ayaa loo baahan yahay. Dadka u ololeeyaan hay arrintaanu oo aad u jecel baan ahay si ay u helaan meel ay raacaan. Waxay u baahan yihiin generationkii soo kacayay wadda ay raacaan bay u baahan yihiin. Waddadii haddii aan loo samayn oo loo jeexin, waxa weeyaan sidii horun baynu ku jiraynaa marka, oo wax isbedelay ma iman doonaan. Taa waan runtii waan boorinayaa, aad baan u boorinayaa. Waxaan intaa idinku darayaa, dadkan waqooyiga naga xigaa waxa ay dheegtaan waa mutacalimiinteenna, abwaaniinteenna iyo dhaqankeenna ayay dheegtaan. Wax kale oy dheegtaan ma jirto. Haddaad si fiican u dabagashood u raacdo, suugaanta waa la soo dheegtay, taariikhda waa la dheegtay, wax walba oo aad lahayd baa la dheegtay. Waxay maraysaa maanta inay yidhaahdaan Darwiish wuxuu ahaa nin annaga ah. Halkaasay maraysaa maanta. Maxaa waxaasoo dhan looga jeedaa? In dadkaagi haddii aan la qaban oo waxa kan wax laga qorin oo dhallinyaradan loo sheegin, dee run bay u qaadan doonaan hadhow. Taasi waa midaan iyana boorinayo oo aan dadka runtii ku tacliiminayo oon leeyahay arrintaasna aynu gallo oo sooyaalka SSC ha lagaga sheekeeyo mar walba. Dadka wax qoraa qofba wax buu ku wanaagsan yahay. Ninkii ku wanaagsanaa beeraha beerihiisii buu tegayaa, laakiin dadkii bartay cilmigan in wax la qoro oo hoosgelaya baan u malanaya anigu international relation oo kale hoosgelaya, waa in ay qoraan buug dhalinyarada tan iskuulka loogu dhigo ay taariikhdoodii ku baranayaan. Intaa yar caawa aad sheegteen labadiina magaranaysaa Dhamme iyo Dhaadheere, aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaad maanta sheegteen ayaa waxay tahay dahab, waa dahab la helay oo kale weeye. Bal ka warrama idinka oo qoray oo meelu dhigay, ka warrama maxaa dhici doona? Waxa weeyaan generation to generation bay akhriyi doonaan. Aad baan idin salaamaya madaxii, aad baan ugu farxay. Dhammaantiinna waa sharfan tihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Garyaqaanow, wuu kusoo yaro noqdaa.
Hahey, hahey, of course.
Haa, kolley waa wada joognaa. Dee kolley waxaan u malaynaya dadka badidiisa annaga hadda waagii noo baryey. Dee habeen iiga wacanna ma arag. Waa markii labaad ee golahan aynu taariikhda kusoo bandhigno, laakiin caawa wuu ka duwanaa habeenadii hore. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo aqoon leh oo rag iyo dumar ah, oo doodahan dee siyaabo kale uga qeybgeli jiray oo maaragtay arrimo isguuda. Laakiin tani waa tii innaga inoo gaarka ahayd. Taariikhdaada markaad ka sheekayso iyadoo sidii saxda ahayda, Oo taariikhda reer SSC laga sheekeeyo, waxay noqonaysaa taariikh aan cay iyo aflagaada lahayn. Taariikhdeena sidaa ah. Axmed Jaamac Jingili baan magaalada San Jose ee gobol California ka tirsan halkaas ku aasan yahay. Waa ninkaa idin lahaa waxaa loo dhiibay furihii markii Ingiriisku Somaliland wareejinayay. Waxaana yidhaahdaan dee dowladdii innagaa laynooga tegay oo dal aynu leenahay baynu Xamar la aadnay. Waa markay leeyihiin habeenkii 12-kii midnightkii baa calankii Ingiriiska laga dejiyey, kii Soomaaliyana la saaray. Ka Soomaaliya la saaray, haddaad tiraahdo calankii habeenkii 12-kii habeennimo la saaray calankeebuu ahaa, kuma sheegi karaan calan kale. Calankii habeenkaa la saaray waa calankan ay colka leeyihiin ee calanka shayaadiinta ugu yeedhaan ee shanta gees leh. Calankaa markii la sameeyey, nin Dhulbahanta abaa heesu sameeyey. Qolaba calankeedu waa cayn. Waxaan leeyahay nin Dhulbahantaa baa u sameeyey heestii sloganka ahayd ee dalka calanka ah: "Soomaaliyeed toosa oo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin." Waa heesta hadda national anthemka Soomaaliya weli ah.
Dhamow, arrintan calanka waa laysku haystaa. Dadka qaarkii waxay qabaan 1940 iyo 1950 something in calankan la sameeyey. Maxaa markii horeeto magaca kan Soomaali xaggee buu ka yimi? Taariikhahaas dib baynu u dhigan doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Taariikho badan oo la haysto oo lasoo qoray baan hayaa. Markaa dib baynu u dhigan doonaa calankaa iyo howlihiis.
Maya, waxaan ku darayaa uun micnihii taariikhaynu leenahay oo innaga inoo gaaraba ku jirta, oo aan rabo dee inaynu iyada lafteeda ku darsano, inaynu ogaano heesta Soomaaliya iminka national anthemka Soomaaliya u ah wadanka dhan ee Jamhuuriyadda, ee marka ay qolada muusikaaleydu ama baandadu ay garaacayso, ee madaxweynaheenu uu Yurub tago, ee uu wadamada Carabta taga, Maxamed waxaa u dambeeyey kaa hadda la siisay Xasan Sheekh Maxamuud markuu wadamada kale tegayo, oo ahayd badaa asbuuc ka hor markii uu wadamada Carabta Imaaraadkii hadda joogay, waxaa loo garaacay heestii national anthemka ee Soomaaliya. Heesta national anthemka ee Soomaaliya la garaacaa waa "Soomaaliya Toosa". Soomaaliya Toosa 44-kii ayuu Cali Mire Cawaale sameeyey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa nin reer SSC, waa macallinkii kamida macallimiintii Soomaaliyeed ee kuwii ay waxbareen wadankan wasiirro iyo madaxweyneyaalba qaarkood ka noqdeen. Isagoo nool baa waxaa la isku dayey in la siiyo gabadh wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka noqoto, Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan loodhan jiray. Aabaheed ayuu usoo qoreen oo yidhaahdeen heestaa Yuusuf Xaaji Aadan baa iskale. Hadda muddo 5 bilood laga joogo, iyadoo meel golaa kaga doodayso ay leedahay heestan aabbahay baa leh, laakiin recordingkii baa yaalla, codadkii baa yaalla, qoraaladii baa yaalla. Dagaalka laynagula jiro ee taariikhiga ah ee siyaasadda ah waxaa ka weyn dagaalka laynagula jiro ee taariikhiga ah, because nin baa wuxuu yidhi: "Waxaan qorayaa taariikhda Soomaaliya baan rabaa inaan isku dayo inaan qoro, laakiin waxaan rabaa taariikhdii Daraawiishta inaan ka tago." Oo waayahay, dee taariikhdii Daraawiishta caalamka oo dhan baa qora, Soomaaliya taariikh kaleba ma laha eh, ka reeb, qor. Muxuu soo helay taariikh Soomaaliyeed? Dagaalkii Lafoole ka dhacay meesha jaamacadda Lafoole ka dhisan tahay iyo dagaalkii ka dhacay meeshii taalada Xaawataaka laga saaray Dhagaxtuur, oo intee leeg bay iguna socdeen, mid waliba maalin mudaharaad buu dhacay, 2 maalmood. Lafoolana maalin buu ka dhaco dad badan lagu laayay, maalinna wuxuu ka dhacay dagaalka Xaawataa ku hayo intaa Dhagax Tuur iyo u dhaxaysa Kuraaji Dalsuu buu ka dhacay. Labadaa taariikhood baa la damcay in bugaag laga soo qoro. Taariikhdanina waxay socotay 21 sannadood oo uu ku dambeeyey xasuuq genocide oo dhaco ee caalamka. Dee London haddaad tagto, dee bugaagtii la qoray iyo deegaamadii lagu qoray, waxaa lagu leeyahay dagaalkii jid baa la dhacay.
Waa carro Dhulbahante. Waxaa lagu leeyahay Beerdhigaa dhacay, waa carro Dhulbahante. Kii Afbakaylaa dhacay, waa carro Dhulbahante. Fardhidin baa dhacay, waa carro Dhulbahante. Meelihii aynu inagu iyo Ingiriisku isku dilay nimanka imika kale, waxaan arkay Buur Madow oo leh Suudi Shabeelle annaga ahaa. Wuxuu uga cun marka Saalaxyo galay xaguu naga dhaafay. Hees uu sameeyey Cabdulqaadir Xirsi Yamyam oo ay qaado oo ku mahmaha mar walba ee ay Khadra Daahir qaado, Allaha u naxariistay, Soomaalidu isha sacabka mari bay u taqaanaa, ayaa waxay ku bilaabantaa: dadka ururaya oo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Ma garanaysa? Marka dhulkaa lagu dagaalamay oo dhan, haddaad adigu taariikhdii Daraawiishiyaad lahayd oo adigu Daraawiish aad lahayd oo aad ku abtirsato, Daraawiishi xaggay ku dagaalantay? Micirka iyo dhulka dhexdooda. Ilaa halgan kastoo dhaca dhul buu ku dagaalamaa. Meel dhul ah oo Ilaahay u sameeyo oo halgankaasi uu ka hirgalo ka dagaalamaa jira. Dhulka aad ka dagaalantay, Daraawiisha ka dagaalantay, marka haddaysan dadkan reer SSC ee Dhulbaantay taariikhdan lahayn oo aad adinku lahaydeen, dadka sheeganayow, maxaa dhulkiina dhulkii lagu dagaalamay u noqon waaye? Maxaa dhulkiina dhulkii diyaaraduhu waxaa kaloo noo gaar ah oo aan Afrika ka dhicin, ummaddii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ee airstrip lagu sameeyey baanu nahay anagu. Yaa nala wadaaga teenii wax buunbuurinaya iyo dadkii laynagaga laaya ma jiro. Diyaarad yaroo MiG 17 ah oo niman Etoobiya ka soo qaatay hub oo criminalis ah oo dadka dhexdooda intay soo galeen Hargeysa human shield sameeyey, yaa sidii Yuhuudda lagaga qaataa lacag Yurub iyo Maraykanka lagaga qaato, la yidhahdaa waana la xasuuqo, diyaaradii Soomaaliya na xasuuqay. Dafiiri.
Halkaas su-aal ma kaa weydiiya, raallihow?
Haa walaal.
Diyaaradda waynu garanay inay MiG 17 ahayn oo ay meel duqaysay. Anu waxaan rabaa diyaaraddani dadkii ay laysay ee banka yaacayey meeshay bankeebuu ahaa meeshay kultay. Diyaaradda waa laga yaaba madfac inay turto guri ku dhacay. Anigu ma qabo qof ay dishay diyaaraddaasi inuu dunida jiro. Intaasaan qabaa.
Dhegeyso, waxaan gobol Maraykanka oo ayaa waxaan deganaa oo niman Navyga Maraykanku uu degan yahay baan muddo 18 sannadood, 20 sannadood deganaa. Gobolkaa waxaa deganaa niman baylooda ah oo Air Forcekii Soomaaliya oo 1985kii lasoo diray, oo ah raggii Ruushka dee diyaaradihii Ruushka soo bartay oo diyaarado Maraykanku ina siin lahaa intaan dowladda burburin loo tababarayay, oo afar shan ninaba waxaa la keenay gobolkaa dugsi halkaasoo militarigu leeyahay ayay iyagoo tababar ugu jira dowladdii dhacday. Dabadeedna waxay dhaheen annaga dee dalkayga nagu celiya. Green cardaa la siiyey. Nimankii baanu meel wada degnay, waa wada sheekaysanay. Niman MiG 23kii 21kii ku wada duuli jiray way raggaan anuu la sheekaysanayaa. Laba diyaaradood bay ahaayeen. Mid nin yidhaahda diyaaraddii baa Jabuuti ka dejiyey oo halkaa ka degay baa waday, mid kalena nin la yidhahda Nuuryaraa waday. Halkaa Geed Deebley kasoo wareegtay. Muuse Biixigan iyo jabhaduu watay ay airstrip ku samaysay. Waa Geed Deeble, waa waqooyiga magaalada. Ninkii Hargeysa arkay baa arkay bay ku samaysay. Waxaa la yidhi diyaaraddii hadday idin duqaysay, xaafadihii ay duqaysay ee ay gubtay iyo dadkii ay duqaysay keena. Adduunku evidence buu doonaya caddaana. Maalin walba meel ay iyagu galeen oo dabeedna madaafiic lagu duqeeyey. Waa aragtay Faluuje iyo wixii Baqdaad ka dhacay Maraykanku samaynayay. Ciidamada Ciraaq markay guryaha ka dagaalamayeen, dhulkii baa lagu dumiyey. Dal dhan oo inta laga dalkiisa hub lasoo qaatay oo Xabasho cadowgii Soomaaliyeed laga soo qaatay, yaa iyadoo magaalooyinkii dhaqan yihiin oo dowladda ka jirta guryaha la soo galay oo xaafadihii laga dhex dagaalamo, human shield la sameeyey. Ma garanaysaa? Marka dadkii ugu horreeyay striga air striga lagu sameeyey ee intaasoo qof laga dilay, ee intaasoo qof waraabuhu cunay, ee intaasoo qof la baabi'iyey, taariikhdoodii intay ku andacoodaan raadsan maayaan oo Ingiriiskii deyn u qabsan maayaan. Diyaar buu inoola yahay innaga. Marka waa sida aad sheegtay, halka waxaa naga saaran maadaama aynu qurba joog iyo dad fara badan oo dee aqoon-yahaana aynu nahay, tan baa dagaalkii Buqdharkayn iyo kii Ceergaabo iyo kii muxuu ahaa dee baydankeeda leeyahay Shangeed.
Iyo inoo ah innaga taariikhdan aynu faadinayno. Waxaa la dagaalka waa aynu hadda inagu caawa ka sheekeynaynaa dagaal ah, tanaa dagaal ah. Dagaalka ay tahay waxa weeye taariikhdeennan marka aynu ka sheekayno sidan aad sheegteen ee aynu isku wada raacnay ee dhammaanteen raallida ka nahay, waxa weeye wixii beenta ahayd ee ciyaalkeena loo sheegay. Hadda ciyaalka Dhulbaantee ku jira TikToka ee dhallinyarada ah markaad dhegaysato, mashquulintii iyo dhaqankii iyaga lagu kala dilay ee cadowga uu miidiyaha iyo aragtidaba uga isticmaalay baa ka uraya oo ka guuxaya markay sheekaysanayaan, oo ah Caligeri waa sida tan, Ugaaryahan iyo Nali Axmed iyo Jacsiyad Reehagar baa isu soo qabsanaya habeen, Barkad iyo hebel iyo baa isu soo qabsanaya, wiilal baa qolol furanaya oo gabdho Dhulbahanta ah baa sawiradooda lasoo saaranaya, lagu caayaya. Kuwo kala odhanaya annagaa raaskaygii la caayay, idinku wax jirayba maydaan ahaan jirin, may idinkaa wax jiray ahaan jiray. Yacni waa maxay? Waa dhaqankii, waa la dagaalankii dadnimadii iyo dhaqankii ummadda, generationkii yaraa ee la rabay qofkaasi muurgal in taariikhdii ummadda looga sheekeeyo ee wanaagga ahayd, xumaan raas raas ahoo iyaga lagu kala dilay bay ku barbaareen. Halkanayna ka urtaa, TikTokanay ka urtaa. May maqlaysaan? Marka innaga waxaan u baahnay